Waxaan ka qabaa aragtida imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre inuu yimaado Laascaanood. Runtii waxaa inaga ila muuqataa inay tahay guul weyne u soo hoyatay reer SSC marka koowaad, waayo waxay caddaynaysaa inay yihiin maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa qabanqaabada iyo soo dhoweynta ka socota guud ahaanba deegaanada Khaatumo State of Somalia, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee ku wajahan safarka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la filayo maalmahan soo socda inuu ku gaadho isla deegaanadaasi. Guud ahaanba deegaanadaasi garaadada iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu horeeyo guddoomiyaha maamulkaasi ama madaxweyne Firdhiye ayaa ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay ee ay ku qaabili lahaayeen mas-uulkii ugu sarreeyey abid ee soo mara ama gaadha guud ahaanba gobollada waqooyi tan iyo burburkii sannadii 1991-kii ee xukunkii militariga ahaa ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre aw meesha ka baxay. Haddaba tan iyo markii ay soo baxday ama au bannaanka yimi safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka hor yimi xildhibaano iyo kooxo kale oo abaabulan oo isku dayey in ay dhaleeceeyaan ama inay ka hor istaagaan in ra-iisul wasaaruhu u safro guud ahaanba deegaanada Khaatumo State of Somalia. Arrintaasi arrin qarsoon ma aysan ahayn, waxaana inta badan laga arkayay baraha bulshada oo lagu soo bandhigayey hadallo iyo muuqaallo intaba ku saabsan in kooxaha gaar ahaan ee maamulada kala duwan ee kaabiga ku hayay waa dhinaca Puntland iyo Somaliland xildhibaanadooda ku sugan guud ahaanba caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa laga dheehanayay sida la sheegay inay gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in ra-iisul wasaaruhu au deegaanadaasi booqasho rasmiya au ku gaadho. Arrintaas waxa aanan qarsan oo iyadu baraheeda bulshada la wadaagtay Fihiima Yuusuf Quuje oo ka mida halgamayaasha ku suntan xoraynta deegaanada Khaatumo State of Somalia, iyadoo barteeda bulshada soo dhigtay ama baraha bulshada ay ku leedahay gaar ahaan Facebooka ayaa waxay ku sheegtay in magaalada Laascaanood, sida ay sheegayeen xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Somaliland ay hore ugu sheegeen ra-iisul wasaare Xamse in deegaanadaasi haddii u safro inuu kala kulmi doono arrimo ku saabsan dhinaca ammaanka iyo in aanay magaalada Laascaanood aanay ahayn magaalo gebi ahaanba ammaana oo laysku hallayn karo. Waxa ay sheegtay in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo aanay Al-Shabaab iyo Daacish toona midna aanay ka talin, isla markaana aanay dadka deegaanadaasi aanay wax xidhiidha haba yaraatee lelahayn, amniguna au sugan yahay, nidaam iyo kala dambayn iyo maamul dowladeedna au ka jiro, kaasoo lagu magacaabo, ayay tidhi, Khaatumo State of Somalia. Sidoo kalena waxa ay durtay oo ay ku tilmaantay inuu ka mid ahaa ragga doonayay in aanu ra-iisul wasaaruhu aanu u ambabixin ama safar aanu ku aadin magaalada Laascaanood taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Asad Cabdulaahi Cismaan, oo ay qoraalkeeda ku sheegtay laftigeedu in au taliyuhu au kula taliyay ra-iisul wasaaraha in adeerkii lagu dilay magaalada Laascaanood, isla markaana aanay gebi ahaanba ammaan ahayn. Hase yeeshee waxa ay tidhi waxaanu sheegayaa magaalada Laascaanood inay ka mid tahay maanta magaalooyinka ugu ammaanka badan le guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Arrintaasina waxaa ka fal celiyey oo warbaahinta la hadlay ninka sida aadka ah ugu xeel dheer dhinaca ciidamada iyo dagaalgelinta, waa Cabdi Madoobe, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wakhtigii Laascaanood iyo deegaanadaasi lagu tilmaami jiray inay yihiin goobo amniga ka caagan iyo isbaaro iyo kala dambayn la'aane ay taallo, in wakhtigaasi ay soo dhammaatay. Cabdimadoobe waxa uu yidhi waxa aanu ka diidnay maamulka Somaliland iyo maamul kasta oo annagana sheeganayay in aanu dhegta u raaricinno, rabitaankoodana aanu hirgelinno. Hase yeeshee rabitaanka dadkayaga ama shacabka SSC Khaatumo ayaanu u hoggaansanay maamul iyo kala dambayn Iyo ciidan iyo nidaam iyo boolis intaba waanu samaysanay. Maantana waxaanu ku naaloonaynaa, ayuu yidhi Cabdimadoobe, xornimo iyo amni, isagoo la hadlayey warbaahinta deegaanada Khaatumo.
Oo cagahooda isku taagaan oo masiirkooda iyo aayahooda ayagu ay ka tashadaan oo cidna cid kale aysan waxa weeye masiirkooda aysan gacanta ugu qaban. Waa targetka koobaad weeye. Annagu waxa weeye Somaliland baanu ka diidnay, cid kalena hadduu Ilaahay yidhaahdo dee waxa weeye ka yeeli mayno. Intaa marka laga yimaado, dee waxa weeye waxaa la gaaray xilligii aanu jabhad iyo ciidan jifi leedahay gaara degan xilligaan ka gudbi lahayn baa la gaaray.
Dhinaca kalena waxaa walaac weyn ka muujiyey safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tegayo magaalada Hargeysa Somaliland, iyada oo wakiilka ama badhasaabka gobolka Sool oo wakhtigan xaadirkaa saldhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee ra'iisul wasaaruhu uu u tegayo magaalada Laascaanood in ay tahay inuu colaad iyo dagaallo hor leh au ka huriyo, kuwaasoo ku wajahan guluf colaadeed oo lagu qaado ama dagaal ka dhaca guud ahaan, gaar ahaana gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaaladiisa Ceerigaabo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda u dhundaloola ayaa sheegaya in safarkan oo kii ugu horreeyey abida ee ra'iisul wasaare ama mas'uulka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ee dhexe au ku tegayo gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay guud ahaanba dadka reer Laascaanood ee Khaatumo ay u tahay guul weyn oo u soo hoyatay. Haddaba ugu dambayn, safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tegayo magaalada Laascaanood oo ah kii ugu horreeyey oo mas'uul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku tago gobollada waqooyi tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya ayaa waxa ay guul weyn u tahay guud ahaanba dadka reer SSC Khaatumo, iyadoo la filayo halkaasna inuu kaga dhawaaqo mashaariic kala duwan oo khuseeya guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Kankiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.